Hal mar nooga soo dega bas, diyaaradahan aad saasaarantihiin, hal mar dhulka la imaada. Waxa gaarayna waa aragtaan maanta iyo waxa ku socda iyo khizyiga u dambayn doona. Calaa yaqiinin baan leenahay, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ilaahay ma hoojinayo fi'adaas fii sabiilillaahi u dagaalamaysa ee la dagaalamaysa acdaa acdaa'illaahi la dagaalamaysa, ee gaaloo dhan ay isugu timid, ee aqwaa quwa shari oo idil ay u soo fiiliyeen. Laakiin iyagu waxay leeyihiin macana Allah, Ilaahay cidda uu la jirana cid ka adkaan karta male. Arrintanna arrin cusub ma aha, waa arrintii diinteennu ay ku soo faaftay wey. Soomaydaan arag reer dhan oo gaaladan ay bambaanadii intay ku sii daayeen ciddaba aan ka hadhin, oo islaantii keliya intay soo hadhay ay leedahay allaahuma laka alxamdu wa hawin calaya masaa'ib addunya wey, hawin calaya. Gabadh yaroo reerkeedii oo dhan ay baaba'een oo iyadiina lugta go'day ayaa loo video laga soo duubay. Awal qowl ay leedahay waa taa, waa tu yar hadda, waxay leedahay alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya wey. Kow, midda kale waxaa la yidhi aqwa jeish, jeishkan ugu xoog badan ee ugu cataad badan ee ugu silaax badan ee ugu awood badan ee meeshan gaalada waaweyn ay ku abuurteen baa meesha joogay oo sahaayinat almujrimiin la yidhaah. Nimankaas saaxibuulyaqiini almutawakkiliina cala Allah miyay ka cabsadeen? Maya. Ninkii Abu Cubaydaha wuxuu ku yidhi waaba idin sugaynaa, bifaarighi sabri baaba idinku sugaynaa, hal mar nooga soo dega bas, diyaaradahan aad saasaarantihiin, hal mar dhulka la imaada. Waxa gaarayna waa aragtaan maanta iyo waxa ku socda iyo khizyiga u dambayn doona. Calaa yaqiinin baan leenahay, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ilaahay ma hoojinayo fi'adaas fii sabiilillaahi u dagaalamaysa ee la dagaalamaysa acdaa acdaa'illaahi la dagaalamaysa, ee gaaloo dhan ay isugu timid, ee aqwaa quwa shari oo idil ay u soo fiiliyeen. Laakiin iyagu waxay leeyihiin macana Allah, Ilaahay cidda uu la jirana cid ka adkaan karta male. Arrintanna arrin cusub ma aha, waa arrintii diinteennu ay ku soo faaftay wey. Ma la socotaan islaamkan lagu sheegi, diinta islaamkaba waxaa faasil u ahaa oo fasli kala saaray bayna alxaqi waalbaatil, islaamkana inuu islaam yahay hirgeliyey yowma Badrin bay ahayd. Waa maalintii Beder. Maalintii Beder horta fiiri, Ilaahay qur'aankiisa way akhrinayaan asxaabta nebiga, Nebi Maxamed waa akhrinayaa, waana yaqiinsan yihiin. Haddii uu doono Ilaahay jala jalaaluhu gaalada iyagoo meeshooda iska joogjooga inuu wada baabi'iyo bisayxatin waaxida, ama duufaan ku soo rogo ama dhulka la gooyo, laakiin Ilaahay ma yeelin. Qur'aankan Ilahay waa noogu sheegay dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. 313 nin oon dagaal ku talagelin oo u socday qolo safar ahoo Quraysh ah oo ka tagtay Shaam oo Maka u socota oo Abu Sufyaan uu hoggaaminayo, inay dhexda u galaan oy qabqabtaan, waaba 40 nine bay u soo baxeen. Ciiru Qurayshin waa fakatay, booskoodii waxaa yimid 1000 nin oo mudajaju silaaxa oo diyaar dagaal u ah iyo 313 nin oon dagaalba ku talagelin. Mogtahay nebigu dagaal kuma dagaal iyo gaala lala kulmaya Quraysh laguma talagelin. Weliba sida ay jeclaayeen oo raqbadooda, ilaan Ilaahay waa mutalic bima fi lquluube, waxay jeclaayeen oo qalbigooda ku jiray isagoon Ilaahay kala saarin Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa in ay helaan ciiru Qurayshin, ee ma ayna rabin qoladaas hubka haysata ee dagaal ku soo talagalay inay la kulmaan, laakiin Ilaahay baa sidan doonay. Waa ka uu Rabbigan leeyahay waid yacidukum Allaahu ixda ataa'ifatayni, Ilaahay baa idin yabuuhay oo idin ballanqaaday labadaa mid inuu idinka guulayn doono. Watawadduuna aad jeceshihiin intu yaa muslimiintiinna anna ghayra daati shawkati takuunu lakum, taa inaad ahaato oo si sahal aad u qabqabataan.
Wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqtaca daabira alkaafiriin. Jeyshkaa isagaa waxba masaakiin aan waxba haysanin, laba faras, dhowr baciir, xataa nebiga iyo saddex nin, laba nin
ayaa waxay tacaaqub, waxay
maxaan odhan karnaa af Soomaaligii? Waa af Soomaaligi intaan meelahan ku maqmaqnay buuba naga tegey be. Ya isku bedelayaan, isku bedelna waa iska cabaray be. Mid kalaa jirta oo loo isticmaalo. Ya wahee aad idinma walaka way fahmaysi. Yani nebigaa fuulaya calayhi salaatu wassalaam, saacad meelahaasuu soconayaa, uu ka degey, kii kalaa bedelaya, saacad buu soconayaa, uu ka degey. Saddex bay ahayd. Markii la yimid, markii nebigu uu ka degi lahaa, ayay labadii nin waxay ku dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, adigu iska saarnow, annagaa kaa soconayna, beddelkaaga annagaa kaa soconayne." Kolkaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Laa, maya, ma antumaa biaqwaa minii cala almashyi wamaa ana biaghnaa cankum min alajri." Idinku igama xoog badnin xagga socodka marka la yidhaah, aniguna idinkama deeqsooni ajir marka la yidhaho. Ajirkaad rabtaan baan ana rabaa. Ciidankaa isaga ah ee nebigu ku tilmaamay inay gaajaysan yihiin, markuu Ilaahay baryayay: "Allaahuma innahum jiyaacun", waa gaajaysan yihiin, "fa atcimhum, wa curaatun", waa qaawan yihiin, dhar ma haystaane, "faksuhum, wa xufaatun", waa kabala yihiine, "faxmilhum", waxay fuulaan Ilaahow sii. Ciidanka noocaasa ayaa kunkii Quraysh sanaadiidooda ahaa ee ku tood soo talagalay jabiyey, oo meeshii waxaa ka dhacday ballantii Ilaahay horey u qaaday: "Sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna dubur." Ilaahay agtiisa miisaanu alquwa kana kan ka xoog badan ma taallo. Ilaahay agtiisa waxaa yaalla: "Man kaana macahu fallaahu yansuruhu." Ilaahay ciddii la jirta Ilaahay baa u gargaaraya. Ilaahay ciddii aan la jirinna Allah jabinaya. Ilaahay baa yidhi, xataa malaa'igta markuu yowma Badrin uu soo dejinayey inay muslimiinta u kaalmeeyaan oo safka muslimiinta galaan oo gaalada la dagaalamaan, Ilaahay baa la hadlay intayna cirka ka soo degin: "Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum." Uu Ilaahay ka bilaabay, anaa idinla jira. Yacni malaa'igta waaweyn ee Jibriil ka mid yahay, ee hadduu hal garab uu kala fidiyo mashriqan wa maghriban isqabanaya. Jibriil 600 oo garab, kama fi saxiixi Albukhaari, nebigu wuxuu yidhi: "Waxaan arkay Jibriil calayhi salaam leylata usriya bi", wuxuu leeyahay 600 oo garaboo hal garab hadduu fidiyo mashriqan wa maghriban, qorraxda meeshay ka soo baxday meesha uu dhacdo isqabanaya. Hal mar hadduu qayliyana dadka dhulka joogo dhan buu baaba'in karaa. Jibriil ayaa malaa'igtaa madax u ahaa. Ilaahay muxuu ku yidhi? Anaa idinla jira, anaa macayna, innii macakum, id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabbituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb fadribuu fawqa alacnaaq wadribuu minhum kula banaan. Waa tan maanta aan rajaynayna wey, fi'ada yar ee adduunkao dhan isugu tegey ee gaaladii. Subxaana Allah, wakaana alqur'aana nazala alyowm. Xalay suuratu lmaa'ida markaan akhrisanayni, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara, weligood inay wada jiraan buu Ilahay sheegaya. Yahuud iyo nasaara inay wada socdaan, sahayinat alyahuud wa sahaayinat annasaara inay weligoodba wada socdaan baa Ilahay halkaa tilmaamaya. Laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliya. Sahaayinat alyahuud wa sahaayinat annasaara wa mujrimii alxarb oo idil oo isu tegey, oo weliba lilasafi shadiid kuwa af Carabi ku hadlaaya oo min jinsi alcarabi ah, oo iyaguna qalbiga sahaayina ka ay la jiraan, oo ay xisaar geliyeen, oy go'doomiyeen, oy albaabadii ka xidheen, oy cuntadii iyo biyihii iyo daawadii iyo korontadii midna u diideen, ayaa maca haadaa baad saacad walba waxaad maqlaysaa shan lix askari ba oo gaaladii ah bay dileen. Oo quwadan xaggay ka keeneen? Awooddan xaggay ka keeneen? Oo weliba xisaarka iyo go'doonka 17 sano soo socday, 17 sano ayay go'doonka ku jireen. Marka Ilaahay aayaad buuna tusayaa fii zamanina haada, inta aanaan kaba hadlin ba, ileen wixii hore la aqriyi jiray ka taariikh ayaa maanta. Marka maxaa lanooga baahan yahay? Anoo warka soo gabagabaynaya, adigaagaa muslimka ahee, mu'minka ahee, waxaa la rabaa In horta Ilaahay qalbigaaga uu ka arko hiil aad u hiilinayso walaalahaaga muslimiinta ah, tiiraanyo iyo xusni dadkaa la gumaadayana Ilaahay inuu qalbigaaga ka arko, duco iyo baryo inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala, aad u baryayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala guuleeyo gaaladana, insha Allahu jabkoodii ay tan noqoto.